Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna al insaana fii kabad." Xaqiiqdii waxaan bini'aadamka u abuurnay dhib iyo kadeed. Laakiin tan macnaheedu maaha in naloo abuuray in nala ciqaabo. Aayaddan ma sheegayso in noloshu ay tahay jirdil. Dhibka iyo kadeedka laguu sheegayana ma aha cadaab. Taas beddelkeeda, waxay caddaynaysaa in noloshu ay tahay dadaal iyo khibrad. Alle wuxuu bini'aadamka u abuuray inuu wax barto, qaangaaro, koro, oo uu adduunka ku dhex ogaado marxaladaha nolosha ee adag. Waxa aan rafaadka ka barannaa in ka badan waxa aan ka baranno raaxada. Wuxuu xanuunku naga beddelaa in ka badan inta ay naga beddesho waanada iyo nasteexadu. Khibrad kasta oo aan si adag ku baranno waxay nagu dhex qaabaysaa faham qoto dheer iyo miyir deggan. Fii kabadin macnaheedu maaha rafaad joogto ah, laakiin waxay ka dhigan tahay in mar kasta oo aan dhibtoonno aan ka soo baxno annagoo ka xoog badan sidii hore, kuna dhow nuuca ugu habboon ee Ilaahay noo abuuray in aan noqonno.